Bilirinaayo waa daayado kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye.
Xaawo Cismaan oo loo yaqaanay Xaawo Taako ayaa ka mid ah dadka u soo halgamay madax bannaanida waddankan, waxaana ay baal dahab ah kaga jirtaa taariikhda halgamayaasha Soomaaliyeed. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1920-meeyadii, waxaana lagu yaqaanay inay ahayd qof leh karti iyo geesinimo adag oo ay kaga soo horjeeday gumaystaha. Halgame Xaawo Taako waxay aad ugu soo caanbaxday ka hortagga hadafyada ay wateen gumaystihii haystay waddanka iyo inay si cad u soo bandhigto rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ahaa in la helo xorriyad. Waxay ka mid ahayd dadka sida weyn u taageeray halgankii ay wateen ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee la dhisay sanadkii 1943-kii. Xaawo Cismaan Xaawo Taako waxay ka qayb qaadatay isku soo baxyo badan oo dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, kuwaasi oo lagu doonayay in Soomaaliya ay noqoto waddan madax bannaan. Sanadkii 1948-kii Xaawo Taako waxay ka qayb gashay bannaanbixii ugu dambeeyey nolosheeda, kaasoo ay gumaysiga si naxariis la'aan ah ay ugu fureen rasaas dadkii rayidka ahaa ee bannaanbaxayay, iyadoo halkaasi ay ku geeriyootay halgame Xaawo Taako. Inkastoo nolosha halgame Xaawo intaasi ku dhammaatay, ayaa haddana wanaaggii ay u sameysay dalkan ayaanan waxaanan ilaawin dowladdii dhexe ee dalka, taasoo dhistay taallada caanka ah ee ku taalla magaalada Muqdisho ee Xaawo Taako. Sidoo kale waxaa jira goobo wax lagu barto iyo xaafado dalka ka mid ah oo loogu magac daray Xaawo Taako, iyadoo la doonayo in niyadda dadka Soomaaliyeed aysan ka go'in halgankeedii.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa daayado kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye.